Inay niman ila hadlayaan ma kala garto, ka waran eh.
Hay.
Ya.
Maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallaahi qalbiga waxba nooma kala dambeynin.
Hadda
Aniga sadaad aniga aad jacaylkayga waa uga soo fikira ay dhahda guri ma aado, banaankaan seexdaa, gaariyaashaydii baan kolba mid banaanka la seexdaa, hadda banaankaan jiifaa. Biyahayga xitaa iyo waxa cuntadayda wixii dhan waa wataa, waa kan dambiishana ay igu jiraan, baby qalbiga dambiishaas ay igu jiraan waxayga dhan. Aniga waa banaanadaasa iska jiifsadaa, baby macaane. Saa ii dayrisayba agtaada waa iga dayrisay, mogtahay.
May, kuma deerin, kuma deerin ee waqtigii waayaana kala geeyey soma.
Ah, laakiin
Waanay koraan kaala socdaa, buuqaaga abuurinaysaa. Hadda waxaa ka fakaraysaaba winterkii ayadooba la gaarin baa winterkii ka fakaraysaaba.
De winterka, baby, inaan ama kuu imaada ama ii timaadid soo maaha. Ani adoo ii jooga, mogtahay, inaan nin la-aan igu dhacaynin soo ma ogid? Adoo ii jooga aniga waa iska kaftamaa maahane.
Dhibcaan waan ku hayaa, dhibcaan waan ku hayaa wallah.
Aa, ani nin la-aan ma noqonayo, soo ma ogid? Adigaa ii jooga, mogtahay. Marka winterka ama adaa ii imanaysid ama anaa kuu imanaya, no?
Oo adinaas hore usoo dhaqaaqda lama laga yaabo miyaa?
Waa laga yaabaa. Waxaaba rabayba inaan ku tuso arrimo isku dubadhacay gadaashaa intaan sariirta gareyga bedelay, arrimo kaloo isku sii dubadhacay marka.
Oo arrimo kalaa isku duba dhacay.
Wiilal ilmaadeeradii u tegey. Arrintaadii baa usoo bandhigay. Waxay igu dhaheen marka waa ku amba bixinaynaa bay dhaheen.
Ee dhahayaan?
Ayaga ani adiga ii kaasoo amba bixinaya. Wiil habeen maalin dhawood makula hadlaya oo maku dhahaye gabadha mataqaanaaye waa inaad rag baa dusha ka daawaday la dhalatay, waa inaad sidaa samaynaysa ka bedeshid, wax maku dhahaye. Wiilashaa laftirkooda guriga igu imaaday, waxay dhaheen marka laba mid soo gal, ninkaa inaadan la kakaftamin ood banaanka martid, because sumcadaadan waa sumcadanada, iyo mid laba mid soo gal inaad haddii kalena aad dhab hadday kaa tahay tigidka lagu jiro baxdid.
Waa fahmay.
Marka tigidka ii jaraan dhahay, shaaha u karinaya way ka kaceen, marka may cabin shaahi.
Ayagaa kaa shakisan badna, way kaa shakisan, waxay isleeyihin naagtaa may idin sumaysaa, ayagaaba kaa shakisan.
Maya, Saas ma aha. Markaan dhahay ninkaasaan rabaa, waxay dhaheen nin Hawiyaasee ku rabi kartaa? Waxaa la yidhi mataqaanaa balaago ninkii kabihiisa aa qodaysid ayaa kafankaaga qoday, kafankaaga tulaya. Anuu kabahaagaan tulaa, laakiin aniga kafankayga ayaad ii diyaarisaa. Marka maadaama oo rag
See karfantaada ku diyaarinaya, waa kula hadlaya, waa imaaday, waa sheekaysanaya.
Sababtaa saa ii leedahay, waxaan sababtaa saa u dhahay baa waxay tahay, baby, waxay tahay aniga ku dhahay saddex wiil oo ilmaadeernahay oo reer Isaaqa ii yimaaday, hal reer Cabdullahi iyo laba reer Isaaqa. Shaah baan u kariyey. Waxay dhaheen ninkaas waxay igu yimaadeen boojada igu yimaadeen, ulajeedada igu yimaadeen oo ugu horreysa waxay ahayd haawo calaa calin ninkaas kuguma arki karno adoo mataqaanaa maygana lagu kaa qaadanaya. Shaahan u kariyey, waxaan ku dhahay ninkaas unbaa aniga i daweyn karaya, igu daro oo ii amba bixiya. Way baxeen baan ku dhahay, shaah xitaa mayna cabin. Markaasaa tiri ayagaaba kaa shekiyey miyaa inaad sumaysid, saasaa tiri marka.
Haye, because
Ani meesha ka maya because
shaaxa aa karisa inay cabaan ay dhadhamiyaan ay ahayd.
Mayna rabin, may rabin. Waxay dhaheen markaan dhahay go'aankaasaa ku taaganaysaa dheheen oo intaa soo qorinaya soo qorina. Marka yacnaha mayna ma cabi karin, waa yacnaha waa xaraaradaa ku kacday, ma fahamti?
Sax.
Marka saas waaye.
Hadda marka calaacalka waa jarata marka.
Maya, calaacalka ma jaranin. Ayaga hadday baxaan iyo haddii joogaan asloona ani adiga ila hadlaysid waxba igama gelin, ma fahamti? Adi dhinacaaga ma isku halayn karaa?
Of course, of course, of course.
Dhinacaaga cidla igama tegaysid, soo maa?
Mama, waxaasoo ku fikiraa.
Dhinacaaga intaad naag soo saartid meel iguma kor soconaysa, soo maa?
May, hadda wixii qola waa qola, ma fahamta? Laakiin naag kale ha igu soo dhisin iyo qolkaaga naag ma soo qabsan karti iyo haddaba nimanaan soo qabsanaysa moogta.
Maya, intaa naag waa ku salaameed ma joojinaysaa markaan kula saaranay? Hebel waa ku salaamayda cuqdadaan ka dareemee.
Taas waa kaa jooji.
Wallahi.
Taas waa kaa joojina, taas waa dhibsatay miyaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi waxaa u dhibsaday mataqaanaa Waxaa u dhibsaday Soomaaliya say ay u dhibsatay Somaliland.
May, taas waxaa ku dhibsan kara, fiiri, qofkii qolox qolox kugu dhufanaa, gasacu kugu dhufanaa, wankiga kugu dhufanaa, diyaaradu kugu dhufanaa, waa mahadsantaa, waa inaad dhigi kartaa, sooma?
Ah, laakiin ani hay bahdilin leh.
Aniga
Inay bahdishay because ani naag ma quro, naag aniga uun ha igu bahdilin. Ayagu waxay u qaadanayaan aniga dhaawacayga ka talinayaan markay wax kuu soo dirayaan, soo moogid? Adi markay wax kuu soo dirayaan jacayl ay kuu qabaan iyo rabitaan iyo kama aha, because ani dushaasaan kaala socdaa. Markaad meelaha saarantahay bay kuu soo diraan, laakiin waxaan ka wadaa oo xuma laguu soo diro kuma dhahaayo, laakiin ani haddaan kula saaranayo wax kuu soo diraan, waxay ka wadaan ulajeeday ka leeyihiin, ma fahantee?
Maxaa keeni kara laakiin ulajeedadaas marka? Ma ayagaa kaa banaan baxooyo oo ma kaa masiirsan yihiin dadka? Ma ciishay qalbadda, maa jibisay? Waa fahmi waaye.
Intaba macaana, intaba waana ciilay, qalbadana waa jibiyey, wayna iga masiirsan yihiin, because naag intay meel soo istaagta dhihi karta ninkay rabta waa ku jeclahay, Soomaali kuma jirto macaane. Ayagoo gooshay ku ooyaan taleefanka yacnaha ayagoo la maqlaynin, laakiin naag kalsooni isku qabta saa aniga kalsoonida iskugu qabo ma jirto oo bannaan intay soo istaagto dhahaysayo mataqaanaaye ninka waan rabaa dhahayso, ilmaadeeradoodoo maqle xitaa, walaaladeedoo maqle xitaa. I don't care. Ani adiga waan kugu xaragoon karaa. Ani haddaan adiga ku helana, adduunka oo dhan ba waxay iiga dhigantay inaan helay.
Of course, of course, of course, of course.
Haa, maya, adiga aniga mataqaanaa, ani haddaa isku daydid balaago aniga inaad iyastid ama disrespect garaysid, adigana naa kalaa kaa jiri doonto, ogow yaa taas. Waana og tahayoo naaga ma jiraan sanadkan. Naagaha waxay rabaan 15 jeer inaa wacdid. Ani haddaad isoo wicin xitaa danka meli, waa aragti, danka kuma daba galo, kuma daba socdo yacnaha, because freedomkaagaan ku siiyaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa samaynay sidoo dhan dushaasaan kala socdaa, ogoya.
Oo kor baa kala socotaa?
Ah.
Waa isdabaalinaysaa lili.
Isdabaalinaya, because haddaa xayi iska dhigo, waxa waaye intaasba maana isla soconeen, kala tagneen, isku soo noqoneen, kala tagneen, isku soo noqoneen. Mar horaa iga carari lahayd, waa iga qaxi lahayd, no? Adigana inaa iga qaxdid ma rabo, ma fahanti?
Anna haddaa mar shakiina waa qaxa, waa aragta.
Waa qaxe, waa iga qaxaysaa, nambarka iga bedelanaya, maba ila hadlaysidba, no? Aniga wallaahi ma ku dhibo aniga naagta arti iskala ka kaftan, laakiin geeluba mataqaana intuu soo daaqo wuxuu xeradiisu imaadaa.
Ablihii Maraykanka wax soo qorqorayaan, commentiyo iyo sawiro iyo kooni GB la soo wada qaadanaa.
Aa la soo qaatay dee, qof maa ilmo kuu koriya?
Baana ilmihii maba hayaan.
Ba maxaa kaa galay marka?
Hadda maxay wax soo qoraya ayaga naftirkooda? Hadal dhaga hadal ay kuu soo qorayaan.
Aniga okay, qalbi waxaan rabay midda labaadna inaan kuu sheego, hadal naagi igu dhahda weligaa ha ii sheegin, because maxaan saas kuu dhahay macaane? Waxay tahay disrespectnimaday ka mid tahay inuu qofku kuu sheego qof kale wuxuu kaa sheegay, bas ani hadda kuuma sheegi karo qof kale wuxuu kaa sheegay, waxba igama gelino.
Waa ii sheegi kartaa, of course, waa su'aal kuu furan.
Ma jecel inaan kuu sheego, ma jecel inaan kuu sheego.
Adi ma jecli waa dhihi kartaa, laakiin hadalka waa kuu
Aniga qalbigaagaa ilaaliyaa, ani qalbigaagaa ilaaliyaa.
Wow.
Adi kaaga saa u ilaaliya, anigana kayga u ilaali.
Waxaas yaaba ka hadlaba.
Aniga waan kugu faanaa, laakiin su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Sida.
Meel rag adoo dhex jooga ilmaadeeradii ee arkaayo, su'aal baa lagu weydiiyey, waa ka dhacda, waa ka carartay. Maxaa keenay inaad su'aasha ka carartay? Inaad ka jawaabtid uun su'aasha sama fiicnayn?
Su-aasha maxay ahayd? Ma xasuustaa? Ilmaadeerada waxay weydiiyeen ma xasuustaa?
Mise wax in lagugu furaa diidays?
May, su-aasha adiga waa kaaga jawaabi karaa, ayagana waa kaaga jawaabi karaa, maybe markaas
Ah, maya, waxaa lagu dhahay ciyaarta, waxaa lagu dhahay yacnaha dushaasaa laga daawadaaye jooji waxaa wadid baa lagu dhahay. Markaasaa tiri ima weydiin karto, waa ka degitino.
Ha, laakiin su-aasha aniga weydiiyey asiga naftigiisa muu ka jawaaba? Su-aalba su-aalaan ku xiray.
Wuxuu ku waa uu ka jawaabay, wuxuu ku yiri ilmaadeer baana waxbaan isku nagu dhahay. Markaasaa waa weydiisay, haddana wuxuu ku dhahay kor uga bax.
Ma ka jawaabay, ma ka jawaabay.
Haye, muu ku jawaabay?
Aniga Waxaa ku hadlaya ina TikTok aan u aqaanaa. Su-aasha asiga kama jawaabin, wuu ismeeriyey, anna waa isdabaaliyey marka.
Laakiin wuxuu rabay, ogow, maxaa la rabay mataqaanaa? Ani ninka aad tahay, haddaan xitaa aan 100 sano aanu ku arkin oo dambe xitaa waa kugu aamin qabaa.
Because waxaa ogahay hadalka aad dhehaysid inaad ka fiirsanaysid. Wuxuu rabay isaga inaa hadalka loo duubo intaa hadal dhahdid ood ani igu xumaynaysid camal haddaa rabtid xitaa, yaa ma fahmaysaa? Hadalkaa la duubo.
Wax kale noo u socon waa ujeedaaye. Wax kale oo u socon karaa.
Haa, waa uga digatay.
Ninaa shala Ninaa shala kuu danaanay soo maanta kugu helina.
Waxba ma ii hiilin karo, may.
Marka anaa asiga ka horreeyay, su-aal buu i weydiiyey, su-aal kale oo ka adagaa hordhiga marka.
Walaahi qalbi oo haddii wiilasha Soomaalida sidaadoo kale u fikiri lahaayeen, gabar la yacnaha la xumeeyo iyo hooyo oydi iyo gabar jacayl u oydo. Ana hadda jacayl uma ooyo, mogtahay? Waa i dareentaa, mogtahay? Ani korkaasa igala socotaaye. Gabar yacnaha qalbiga laga dili iyo lamaba arkeenbo sa aniga ii ilaalisad haddii loo ilaalinayo dumarka Soomaalida. Wallaahi ani hooyadaa waa u duceeyaa iyo waalidkaaba, wallahi, because waalidka ku dhalay, adiga kusoo koriyey.